Gobolka Geeska Afrika xiisad adag oo diblomaasiyadeed ayaa markan ka taagan. Soomaaliya waxay u muuqan doontaa xiisadaasi inay ku hafan doonto marka la eego dadaalada adag oo ay samaynayaan dalalka Masar iyo Itoobiya. Genaraal Sisi iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed meelaha ugu badan oo ay xulufada ka raadinayaan waa dowladda Muqdisho, waxaana la eegayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani uga dabaalato. Maxaa ka jira dowladda Masar in maalmaha soo socda wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya ay u baqooli doonaan? Arrintaasi Itoobiya sidee ugu qanci karaysaa? Saamaynta gobolka ay xiisadan ku yeelan karayso iyo weliba dadaalada dowladda Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan sidoo kale inta aan dul jooga, saaxiibayaal, aan dul mari doonaa dadaalada dowladda Jabuuti ay bixinayso iyo kaalinta dowladda Jamhuuriyadda Suudaan ay ku leedahay xaaladda hadda ka taagan Geeska Afrika. Ma arrintii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u soo noqonaysa mar kale? Maxaase ka jira in Somaliland ay markaan raadinaysa galaangal ay gobolka ku yeelato? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Xiisadda taagan ayaan rabaa inaan si gaara barnaamijkan ugu falanqeeyo, xilli Eritrea ay dadaal xooggan ku bixinayso sidii Masar ay Itoobiya uga adkaan lahayd marka la eego xiisadda diblomaasiyadeed ee hadda ka taagan gobolka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay si aad macluumaad dheeri oo ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika aad ula socotaan. Ku soo biira YouTube-kan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen biixireenkii ay ka sameeyeen webiga Nayl, taasoo horay khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladaha Masar iyo Jamhuuriyadda Suudaan. Laakiin Abiy Axmed oo shalay la hadlay baarlamanka waddankiisa waxa uu tilmaamay in bisha Sebtembar ee soo socota ay qorsheynayaan in biixireenkaasi la xarig jaro, madaxda gobolkuna ay ka soo qaybgeli doonaan. Intii uu xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka Itoobiya uu la hadlaya, waxa uu sheegay Abiy in dowladda Masar uu casuumaad rasmi ah halkaasi uga dirayo, si gaara Genaraal Sisi uu qorsheynayo inuu ka soo qayb galo biixireenkaasi. Judhiiba dowladda Masar ayaa jawaab deg dega ka bixisay hadalka ka soo baxay dowladda Itoobiya, waxaanay ku eedeeyeen inay u dhaqmayso hannaan u eg kelitalisnimo iyo weliba inay doonayaan in biyaha webiga Nayl ay u isticmaalaan si ka baxsan qaanuunka biyaha caalamiga ah iyo heshiiska labada dal ay horey u gaareen. Haddaba xiisadda ayaa dhinac kale isku rogaysa marka la fiiriyo meesha ay hadda taagan tahay. Masar iyo Itoobiya waxa ay bilaabeen waddamada gobolka in mid walba kan kale uu kaga galaangal xoogganaado, iyadoo ra'iisul wasaare Abiy wararku ay tilmaamayaan in casuumaad kala duwan uu u diray madaxda gobolka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Markii uu warkaas soo baxay, dowladda Masar ayaa bilowday dadaal xooggan in ay ku bixiso sidii Soomaaliya ay ugu heli lahayd in dhinaca Itoobiya laga soo weeciyo, islamarkaana dhinaca Masar ay soo aadaan. Warar laga helaya warbaahinta maxalliga ah ee dalka Masar ayaa tilmaamaya in maalmaha soo socda wafdi sare oo ay hoggaamin doonaan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka qaarkood ay halkaasi tegi doonaan, islamarkaana uu kulan la qaadanayo madaxweynaha dalka Masar Genaraal Al Sisi, laguna soo dhoweyn doono qasriga looga taliyo dalkaasi Masar ee ku yaala magaalada Alqaahira ee Al-Itixaadiya la yidhaahdo. Kulamo xasaasi ah oo dhinacyo kala duwana ayaa la qaadan doonaa, waxaana Soomaaliya la doonayaa in laga dhaadhiciyo in marnaba aysan qayb ka noqon dadka iyo weliba wafuudda sare ee biyo-xireenkaasi furitaankiisa ka qaybgalaya. Dowladda Masar Soomaaliya waxay leedahay waxaan ku leenahay abaal dheeraada marka la eego sidaan u garab istaagnay xilligii xiisadii gobolka Geeska Afrika ay taagnayd, islamarkaana Somaliland iyo Itoobiya bishii Janawari sanadkii 2024kii ay galeen heshiis dhinaca badda ah iyo weliba saldhig ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelanayaan Soomaaliya in laga kareeyo Itoobiya muddo 50 sannadooda. Arrintaasi dowladda Muqdisho waxay ku tilmaantay mid aan la qaadan karin, iyadoo xukuumadda Addis Ababa xilligaasi ay ku tilmaamaysay in is-afgaradka Somaliland ay la gaartay uu ahaa mid muhiim u ah geedi socodka nabadda.
iyo isdhexgalka bulshada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga hor yimid arrintaasi, waxaana dowladda Masar ay qayb ka noqotay dadaalada lixaad kale ee dowladda Itoobiya looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyadeeda. Masar waxay hub kala duwan ku soo daabushay Soomaaliya, arrintan oo xiisadda gobolka aad kor ugu sii qaaday, dowladda Itoobiyana ku qasabtay in dhaqdhaqaaqyada ay samaynaysa ay dib uga laabato kadib markay kaalin la yaab leh uu Turkiga ka qaatay wadahadalsiinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Baaqii Ankara ayaa wax kasta lagu soo gabagabeeyey, inkastoo Itoobiya iyo Soomaaliya aanay si rasmiya u gaarin heshiis buuxa, dowladda Addis Ababana aanay ku guulaysan in ay heshiiskaasi Somaliland ay la gaartay ay dib uga laabato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxaa hor yaalla in laba daran ay mid doorato: in dowladda Masar ay ku abaal dhacdo marka la fiiriyo sida xiisaddii diblomaasiga ahayd ee markaasi taagnayd ee u garab istaagtay, iyo in Itoobiya ay dhabarka xijiso oo dowladda Abiy oo ay dariska yihiin Soomaaliya ay si weyn isku qabtaan. Dowladda Itoobiya waxay ka mid tahay waddamada faragelinta muddada dheer ku haya Soomaaliya laga soo bilaabo xilligii burburkii dowladdii dhexe, oo ay si weyn u biritaarayeen hogaamiye kooxeedyadii kala duwanaa, hub aad u fara badanna xilligaasi Soomaaliya ay ku soo daldashay. Dowladda Masar inkastoo mar kasta ee galaangal ku lahayd siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya, markan waxa uu doonayaa Genaraal Al-Sisi in Soomaaliya uu ka helo kaalin ballaaran iyo weliba in dhinaca Qaahira ay barbar istaagto. Arrimahaas oo dhan waxaa ka daran dowladda Turkiga oo gobolka Geeska Afrika ku leh saameyn xoog leh. Qaahira iyo Ankara waxaa ka dhexeeya khilaafaad diblomaasi ah, taas oo qasabtay in dowladda Turkigu ay si rasmiya u heshiisiiso waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadda lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta ay qaadan karayso marka la eega xiisadda gobolka Geeska Afrika ka taagan. Dalal ay ka mid tahay Jabuuti ayaa lagu warramayaa inay qaadanayaan kaalin dhexdhexaadnimo ah, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee wararku tilmaamayaan in marka la fiiriyo doorka uu hadda bixinaya ay tahay mid aamusnaan badan ee ay ku dheehan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa dekedaha dalka Jabuuti isticmaasha, halka dhinaca Masarna uu la leeyahay xiriir suke oo diblomaasiyadeed. Gobolka ayaa sidoo kale xiisadda aad u taagan ay ka sii xoogaysanaysaa sidii hore marka la fiiriyo. Dowladda Eritrea waxay saaxiib suka la tahay dalka Masar, Itoobiyana aad ayay isku hayaan. Labadan dowladood waa Masar iyo weliba Eritrea, waxay si suka saaxiib ula yihiin dowladda federaalka ah ee dalka. Maanta wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaadi ayaa qoraal soo saaray, waxaana uu yidhi: waxaan aad uga walaacsannahay haddii aan nahay Masar xaaladda amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay arrintan in salka ay ku hayso arrimaha la xidhiidha kala guurka ciidamada Midowga Afrika. Masar waxay si weyn u naawilaysaa ciidamadeeda inay qayb ka noqdaan arrintan oo horey loo ansixiyey. Waxay qorshaynayaan in ay Soomaaliya yimaadaan si Itoobiya halkaasi ay uga dareento cadaadis xoog leh. Ila madax bannaan ayaa u sheegay barnaamijka Barrow Show in Masar meelaha ay qorshaynayso ciidamadeeda inay geysay ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah maamul goboleedyada Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaan maamul goboleedyadan waxay xiriir la leeyihiin dowladda Itoobiya, waxaana arrintaas ay Itoobiya u arkaysaa khilaaf iyo weliba xaalad amnigeeda qowmiga ah saameyn ku yeelanaya. Arrimahan oo dhan marka la isku hooriyo waxa ay muujinayaan in xiisaddii gobolka ay dib u soo laabanayso, Soomaaliyana la doonayo in ay arrintan si miirqab leh ay uga xuubsiibato, islamarkaana ay uga dabaalato mushkiladahan isku qoofalan ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Xiisadda gobolka ayaa mar kale ku soo aadaysa iyadoo siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya aanay ahayn mid fadhisa marka la eego khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isma hayaan maamulka Puntland, halka Jubbalandna ay goor hore kala dhaqaaqeen. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta ugu tunka weyne siyaasadda dalka ee hore u soo qabtay xilal kala duwan Gaar ahaan kuwa ugu sarreeya ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn culays ugu haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa u muuqataa inuu dib u wajahi doono khilaafaad diblomaasi ah oo ka imaanaya gobolka iyo sidoo kale culaysyo siyaasadeed oo maxalli ah, taas oo ay usii dheer tahay siyaasaddii dagaalka kooxaha argagixiso ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha oo saluug ka qaba hannaanka u shaqaysa dowladda federaalka ah ayaa qayb ka ah culayska madaxweynaha dowladda federaalka uu dareemaya hadda. Lama oga arrimahan sida ay ku soo dhammaan doonaan, laakiin waxaana shaki lahayn inuu dib u soo laabanayo culayskii diblomaasiyadda ee Soomaaliya.